Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo waxa uu cafis ballaadhan u fidiyey dhammaanba siyaasiyiintii Somaliland ee weli baaqiga ku ahaa Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani ayaa sidaasi waxa uu ku sheegay shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa. Waxaana ugu horreyn wasiirku ka taariikheeyey maraaxilkii Somaliland laga soo bilaabo iskudaygii inqilaabkii 1961-kii saraakiishii reer Somaliland ku doonayeen inay kula soo noqdaan qarankoodii, kadib markii ay u muuqatay inay goof kaga dhacday gobonimadii ay ka qaateen mustacmalkii Ingiriiska sanadii 1960-kii.
Waxaa ka war haysaan 1900 dhalinyaro reer Somaliland oo Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Cabdilaahi Siciid Caabi uu ku dhintay sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ula soo noqon lahayd.
61-kii.
Xasan Kayd Cabdalle Walna uu ku dhaawacmay. Ambasador Cali Cawil Ducaale iyo Ilaahay naxariistii jannaha siiyey Siciid Cali Geer iyo rag kaloo fara badanna ay xadhig adag ay u galeen. Waxaad kaloo ka war haysaan markii Jamhuuriyadda Somaliland magaalo kasta oo ku taalla xukunkii Siyaad Barre uu burburiyey in ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay goosatay inay xornimadeedii la soo noqoto. Dhib fara badan oo dhacday awgeed oo dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin lahayd iyo wax alla wixii maal Jamhuuriyadda Somaliland yaallay oo iyana la burburiyey awgeed, waxaa suurto gashay oo markii ugu horreysay lagu guulaystay riyadii Cabdilaahi Siciid Caabina uu dhintay, Allah u naxariistay Xasan Kayd Cabdulla Walwalna uu dhaawacmay, oo ahayd inay ahaato ummadda Jamhuuriyadda Somaliland dad xor ah oo aan xornimadooda cidna u daba fadhiisan. Waqtigan maanta aynu joogno oo Soomaaliya ay weli sheeganayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb tahay, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa walaalahayaga reer Somaliland ee ku sugan Soomaaliya inay iyaguna wixii 63kii rag Somaliland dirsi ay garteen naftoodana ay u hureen, dad 100,000 ka badanna ay naftooda u waayeen intii ka dambeysay, inay maanta iyaguna garteen inaan Soomaaliya haddaad nin iyo gabadh reer Somaliland aad tahay aan wax alle wax ku yaallaa Soomaaliya aanay jirin. Mar hadday garteen inaan waxba u ool dalkaas, iyadana Ilaahay ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay adduun weynaha u sheegaynaa, Soomaaliya u sheegaynaa, siyaasiyiinta reer Somaliland ee Xamar joogana u sheegaynaa, mustaqbalku wuxuu ku jiraa Somaliland, horumarku wuxuu ku jiraa Somaliland, nabadda iyo wadajirku wuxuu ku jiraa Somaliland, dal dhammaystiran oo tabashadiisa iyo waxa la isku haya si cadaalada iyo sinaan looga wada hadlaya waxay ku jirtaa Somaliland. Mar hadday sidaa tahay, siyaasiyiinta Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan Xamar waxba u ool, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidinayaa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda. Waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u fidinayaan wixii gaadiida ee taakulayna, hadday baabuur tahay iyo hadday diyaaro tahayba, in maxaan ku dhahdaye dowladda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaye diyaar u leeyihiin oo ay u yihiin. Waxaan ku celcelinayaa waa cafis ballaadhan oo bilaa shuruuda walaalahayga ka qiirooday ee fahmay maanta inaan Soomaaliya waxba u ool, ee maanta gartay inay wax waliba oo la yidhaahdo inaan meeshaas aynaan isku noqonayn ama waxba aanu jireen. Waxaanu leenahay diyaar garooba, dadkiinnii iyo dowladdiinnii ayaa idiin diyaara oo qalbi furan iyo niyad wanaagsan idiinsoo maxaan ku dhahdaa idinku soo dhaweynaysa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu geesta kale si weyn ugaga hadlay shirkiisaasi jaraa'id isfahamka dhex maray ee Khaatumo hoggaankeeda iyo Somaliland, taasi oo uu hormuud ka yahay siyaasiga rugcadaaga ah ee Cali Khaliif Galaydh.
Khaatumo hadalkeeda waanu soo dhaweynaynaa. Professor Cali Khaliif Galaydh waanu soo dhaweynaynaa go'aanka geesinimada leh uu qaatay Isaga iyo saaxiibadii waxaanu kaloo sheegaynaa oo aanu la socodsiinaynaa marka hadallada Khaatumo ay dhammaadaan biidni illaahi kariim ee la isla afgarto in Dhulbahantaweyne shir ballaadhan loo qaban oo ay hormood ka yihiin garaadada ama isinada Dhulbahante ee maxaan ku dhahdaayey beelaha Dhulbahante weyne hor yaalla. Hadday Maxamuud Garaad tahay oo shirkii Awrboogeyseed iyo shirkii Adhi Caddeeye go'aansaday inay dantu ku jirto Somaliland, iyo hadday tahay beelaha kale ee Dhulbahante weynba, iyo hadday tahay Khaatumo, intaba waanu soo dhaweynayna si qalbi furan ah oo walaaltinimo iyo muwaadinimada ku dheehan tahay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisu ay howlaha u gelayaan, biidmillaahi kariimna ay kaga madhin dhalin doonaan.
Guntiiyo gunaanadkii waxa uu wasiirka wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cadaani shirkiisa jaraa'id ku soo afmeeray mahadnaq iyo ammaan uu u jeediyey golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inay guteen waajibaad wadaniya kadib markii ay la garteen xukuumadda talada haysa horumarka dhaqan dhaqaale ee ay qarankeeda horseedka ugu tahay, iyada oo meelmarinta heshiiskaasi dhabarjab weyn ku ahaa ducaducayntii cadowga Somaliland ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan mashaariicdaasi horumarineed.
Somaliland waxay u socotaa wakti waxay ku jirtaa ididiilo ummaddeedu ay ku jirto. Hadday maalgelin tahay waad ka warhaysaan, annagoo u mahadnaqayna mar labaad baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland sida qiimaha iyo qaayaha lahayd ee isku duubnida lahayd ee ay maxaan ku dhahday u ansixiyeen dekedda Berbera. Maalinays ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 91-kii maalintii ay xurnimadeeda la soo noqdeen 18 May iyo maanta ididiilada ay ku jiraan ayaa isku mid ah. Waa dal isqabsanaya, waa dal wada tashanaya, waa dad isfahmay, dantoodana og inay mid tahay ay ku jirto cadaalad iyo sinaan dadka maxaan ku dhahay dalkan wada dhiga. Waxaan leenahay dowladdu uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, wax alla wixii horumar keenaya iyo wax alla wixii adkaynaya wada jirka iyo nabadda dadka walaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wada nool, geed gaaban iyo geed dheer intaba inay u korayaan.